Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aha oo aan la yeelanayno Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Maxamed Gaata oo ka mid ahaa odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed. Waxaan ugaaska wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo dhacdooyin ka dhacay deegaankaasi. Ugaas, marka ugu horeysa soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Bareylka Case, waan dhowahay. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa fursaddaadi siiseen. Waan dhowahay.
Wagaag ugaas, waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo bal xaaladda guud ee dowladdeegaanka Soomaalida. Dabcan 2018-kii isbeddel baa dhacay, isbeddelkaasina dadku rajay qabeen. Bal si guud waxaad israacisaa xaaladda hadda deegaanka ku sugan yahay iyo isbeddelkii deegaanka ka dhacay kadib, rajadii la qabay iyo waxa maaragtay deegaanka ka suuragalay ama dadku ay arkeen ee isbeddel deegaanka ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Bare. Xaaladda isbeddelka deegaanka, deegaanku sidaad la socotaan dhibaato badan buu soo maray 24 sano oo u dambeysay ee xukunkii TPLF-ta iyo xilligu yimid. Intii ka dambeysay 2018-kii, 2018-kii 4 August, isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaasoo ka yimid cadaadiskii faraha badnaa ee dagaaladii isdaba joogay ee qowmiyadaha Itoobiya caburkii lagu hayay buu ka yimid. Marka dadku waxay u hanqaltaageen inay fursaddaas ka faa'iidaystaan. Dabcan xilligaa waxaa jiray jabhado dagaalamahaya sida ONLF oo kale, qowmiyaadka kalena way jireen. Qowmiyaadku way kala duwanaayeen oo barhkood horey uga faa'iidaysteen furaska, barhkii cadaadisku haystay ee qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada iyo qaybaha kale ka duwan xilligaa waxay isu taageen qolo waliba inay ka faa'iidaysatay isbeddelka. Qowmiyadihii gacanta ku dhigay fursadda iyagu ee tooska u waajahay way ka faa'iidaysteen, Oromadu ay ka mid ahayd. Qowmiyadda Soomaalidu xilligaas iyadoo jabhaddii dagaalamaysay oo dadka in badan weliba loo dhibaateynaya ay timid, dadkii qurbaha joogay ay yimaadeen, waxgaradkii kala firdhay 24-kii sano uu yimid, waxay isu xilqaameen dadkaasi inay ka faa'iidaystaan fursadda. Laakiin nasiib darro waxay noqotay hal dhalaysa oo dawaca dishay baa lagu tilmaami karaa fursadda inay ka noqotay dadkii. Waxaana ugu wacan oo ugu wacnaa dadkii yimid xukunka, lianna maamulka xukunka yimid doorasho kumuusan imanin, maamul la keenay buu ahaa. Dadkii dhibaatadaa soo maray waxay u baahnaayeen in loo sameeyo dejin, dib u heshiisiin, isu macaanayn, in agaasin fiican loo sameeyo yuu dadkaasi u baahnaa. Waxaa fursad aada muhiim u ahayd xilligii uu isbeddelku dhacahayey, odayaasha dhaqanka yaa suurtogeliyey inuuna dagaal dhicinoo maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley kolkii isaga la qabanayay waxay damceen inay dagaalamaan, ay duurka galaan. Arrintaa waxaa suurtogeliyey dhaqankii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii baa ka dadaalay inayna arrintaasi dhicin. Kolka intaasi timid ee Mustafe maamulka lagu wareejiyey, dadku waxay filahayeen waxaa laysu diyaariyey in laga faa'iidaysto, welibana waxaa laysu diyaariyey in guurti ballaadhan la sameeyo deegaanka, aqoon-yahankana la diyaariyo, waxgaradka iyo maskaxdii dadkana la isu keeno. Arrintaa waxaa kaloo lahaa qowmiyadaha kale guurti bay lahaayeen, elderska iyo aabagadayaashu ay hogaaminayeen. Arrintaa fursadda in badan baanu isku taxallujinnay, waxay ka suuroobi weydeen maamulkii. Arrintaasi waxay noqotay fursad luntay. Dadkii sidaas ahaa ee dhibaatadu haysatay qalbigiisii wax fara badan baa laysu geliyey, dib u heshiisiintii iyo agaasinkii iyo isumacaaniintii muusan helin. Marka xaaladaasu deegaanku yuu kolkii hore yuu maray. Xilliga xaaliga ahaan ah dalku xaal wuxuu ku jiraa xaalad hubanti la'aan dhinac siyaasad. Deegaanku hubanti la'aan siyaasadeed, mid nabadgelyo yuu ku jiraa, lianna qowmiyadaha sida galbeedka City, Liibaan iyo Mooyaaliya, dhankan xuduud qowmiyadaha aan la wadaagna dagaal ah baa ku socda. Dadka dhexdiisii deegaankii isagana dhibaata ku socota dadka dhexdiisii ah oo wax xalliyana uusan jirin oo xal aan loo wadin ilaa.
Ilaa iyo hadda marka waxaa la dhihi karaa deegaanku wuxuu ku jiraa hubanti la'aan siyaasadeed, dhanka amniga iyo dhanka horumarka iyo dhanka siyaasaddaba.
Waa rajadii dadku ay qabeen deegaanka Soomaalida, maadaama uu dhibaato badan soo maray oo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka markii Itoobiyada kale la eego ama laysu barbardhigo Soomaalida iyo qowmiyadaha kale Etoobiya, mar walba dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida dad dulman bay ahaayeen oo si walba oo dil baa u dheeraa, qax baa u dheeraa. Haddana xuquuqda qowmiyadaha kale ay ka helaan Itoobiyada sare maysan ka heli jirin. Isbeddelkii kadib ma jirtaa, Ugaas, wax aad is odhan karto oo la taaban karo oo hirgale oo ah rajadii laga qabay maamulka deegaanka?
Barrow, wax magac ah baa jira oo la yidhaahdo kursiga ugu sarreeyaan fadhinaa, xisbigii baanu ka tirsannahay, lianna dadku waxay u baahnaayeen waxay ahayd inay xuquuqdii ay ku lahaayeen Itoobiya heer kasta oy tahay inay helaan bay ahayd. Welibana xilligii ay TPLF tu ay Tigruhu ama EPRDF wixii la dhihi jiray ay joogeen, waxaa ka dhashay qowmiyaadka iyo qolo walba luqadeedu ay wax ku maamulanayso iyo constitution gaara iyo calan astaan iyo ahbaa yaa la samaystay. Waxaad moodaa wixii noocaas ahaa inuu isugu soo koobmay hal xisbi. Dadka Soomaaliduna xisbigaas maamulku waa dad sii safra soo safra, waa loo yeedhaa, safar bay kaga qayb galaan, miiska u sarreeyaan fadhinaa baa la yidhaahdaa, waa la tagaa, wax lala soo noqdo, waxay la soo sheegana waa lala soo noqdaa. Marka in fara badan oo ka mid ah bulshada deegaanku ma fahansana waxa loo sheegahaye ee loola soo noqonayo. Go'aamaduna iyada dhexdeeda kama fulaane, kor bay ka yimaadaan. Marka fahan darro fara badan oo xitaa ka haysato yaa jira. Marka magac baan ku haysanaa inaan kursiga u sarreeya fadhino, aan ka tirsannahay xisbigii, intaasaan ka faa'iidnay oo ilaa iyo hadda aan anugu waxaan garanayo intaasaa jirta.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay, Ugaas. Deegaankeenna waxaa aada ugu badnaa isbeddelkii kadib isku dhaca beelaha oo sabab inta badan looga dhigo arrimahan deegaameynta ah. Maamulkii horena dabcan deegaamo degmooyin buu sameeyey, dadkiina waa la isugu keenay beelihii si meelihii degmooyinka laga dhigay loo magaaleeyo. Intii isbeddelku dhacayna marar badan bay dhacdooyinka dadka isku dhacaya ee beelaha Soomaaliyeed ah ee walaalaha ee wadaagtaha ay soo noqnoqonaysay. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa oo aan rabnaa in waraysigeena ay gundhigu noqoto gobolka Jarar, gaar ahaan tuulada la yidhaahdo Qolod oo ka tirsan degmada Burqad. Dad baa lagu laayey. Ilaa iyo haddana sida aan la soconno ma jiro wax xal ah oo laga gaaray. Bal arrintaas waxaan rabnaa, Ugaas, inaad dadka si faahfaahsan aada ula wadaagto sawirka dhabtaha ee halkaasi ka jira, sida ay wax u dhaceen horay, maxaa jiray, sideese dowladdu u wajahay?
Barrow, horta isbeddelkii kolkuu yimid dadku sida aad sheegaysa deegaameyn baa jirtay, degmooyin badan iyo wax la sameeyey oo fara badnaa oo hore, ilaa 25 degmo iyo laba ismaamul magaalo iyo laba gobol, xuquuqdii ay lahayn intii badneed waa laga qaaday oo doorasha kamayna dhicin. Kolleybana wax loo ersanayay maamulkan unbay ahayd. Waxaa kaloo jirtay xilligii la asixiyey maamulka 4 August, waxa kale la qaatay waxay ahayd wax deegaameyn ah oo cusub inaan laga samayn karin deegaanka oo dadku aynan samayn karin. Arrintaas meelo badan way ka hirgashay, laakiin meelo aynan ka hirgelin baa jira. Gobolkan Jarar ee hadda aynu adafka ku dhufatay eed su-aasha iga weydiiseen ee dhibkan u dambeeyey hadda meeluhu ka taagan yahay ka mid ah. Sidiisaba gobolku degmooyinka uu ka kooban yahay, dadku waa dad wada dega. Dadku siday u kala degi jireenna waa la yaqaanaa, lianna dhulku waa fog baa la degay. Dadka dhulku daaqsinta Iyo ceelka iyo cawsku way ka dhexeeyaan isku guurka iyo waxyaalaha dadka ka dhexeeyey ee abaaraha kolka yimaadaan sidaasoo kale. Laakiin mar walba beerta iyo ceelka iyo way u kala duwanaayeen deegaanku. Arrintaas kolkay dhacday, deegaanka Jarar waxaad moodaysay xaalkiisu inuu xaalad gaara yahay, welibana laba dhinac oo ah dhankan qoraxu dhaca iyo dhinacan tukasho dabadeedahoo Birqod iyo xaalkiisa iyo ilaa dhanka Dhagaxmadow iyo xitaa dhinacan meel la yidhaha Bilculbuur iyo Araarsi iyo dhanka u dhaxaysa. Waxaad moodaysay inay ka duwanaayeen. Arrintaas degmada Birqod qabalayaal aan ku jirin xilligaa yaa lagu soo daray, oo Isdabadeg baa ka mida, Sancaddaa ka mida, meelo badan oo goobraashimeedahoo meeshan la yidhaahdo Birta Dheer oo Xangey buundada dhankaa ka ah, Waab meel la yidhaahdo dhulbeereedkii ahayd dadka reer Birqod degmada degan ahayd, meel buundada Xangey oo dhulbeereedkii magaaladu ay lahayd, tuulana la dejiyey dad gaara, dad gaarana loo xidhay oo dhulbeereedkii dadku ay lahaayeen ee loo xidhay dadkaas. Marka arrintaas yuu kaga duwanaa Birqoday, Jararay kaga duwan tahay. Arrintaana kolley waxa ku lug lahaa dadku sida aan kuu sheegayay, waddanka waa la deganaa, nin walba beertiisa iyo aslaaxiisa iyo intuu dego waa la garanayay. Welibana xilli waddankeenna wuxuu soo maray gumaysi yuu iska ahaa. Waxaa jiray wax la yidhaahdo gibir ama luqooyinkan koodhi lagu yidhaahdo, laakiin innagu dadkeennu ay gibir dhihi jireen oo la bixiyo. Nin walba ugaasa iyo deegaan walba wuxuu lahaa gibirka meeluu ku bixiyo xadkiisa ah iyo meel lagala xisaabtamo, maadaama jabhada iyo geesh iyo xaalada ay jireen, in la yidhaahdo xadkaas wixii soo gala dadkaa loo ciqaabo. Marka arrintii noocaas ahayd, dadkii kolkay timid maamulkan gobolka Jarar ee degmada ah ee gobolka Jarar ah wuxuu noqday maamul aan ka dhaxaynin dadkii oo degmooyinkii dadkii aynan u sinayn. Hoggaanka nabadgelyada iyo guddoomiyaha gobolka kulli intuba waa hal junfo hoose weeye, oo dadku waaba isku wada qoys, laakiin waa hal junfo hoose. Degmada Birqoda hadda aad aragtee ka tirsan gobolka, hal maamulka ay ku leedahay gobolka degmadaasi kuma jirto. Idan waxay noqotay waxaad moodo istiraatiijiyad shacbi iyo deegaan iyo dad qabiilaysan, qabiil dowladaysan, istiraatiijiyad la fulinaya inay tahay. Beeraha Xankay ee dadku ay lahaayeen waa macruuf, rag ba u xidhan tahay oo loo xidhay. Anigani waxaan ka mid ahaa dadkii ugu tegey madaxweynaha xilligii aan tegey, oo welibana isku dayay inaan aada ula shaqeeyo, maadaama dhibaato badan ay jirtay oo aanu ahayn dadkii dibad joogga ahaa ee victimka ahaa, isaguna uu saas uu ahaa. Waxaa iila muuqatay in xaaladan dadka looga faa'iideyn karo, dadka dhankiisa wanaagiihi iyo amnigiisaba. Idan toos baan ugu sheegnay dadkan deegaanku hadda way u sheegeen, cabashay gudbiyeen, gobolka u yeedheen. Waxyaalaha aadka la yaabka ule waxaa ka mid a, Barrow, xilligii aad ogeyda abaarihii ee dadka biyaha loo dhaaminayay, waxaa jirtay meel laasahoo ceelal yaryar oo ceelashan gacanta lagu qoday dixda ku yaallo oo Ceel Diinle la yidhaahdo oo deegaanka Dhaba Jiriso dhexdiisa ku yaalla. Taariikh fog oonan anigana garanaynin yo xitaa iyay ceela lahaayeen, oo dad waxaan beerta la yidhahdo ceelka kolka la qufi ugu dhintay nin duulanee la yidhaahdo Duulana yaa ku dhintay xitaa oo dadkii ka mid ah. Arrintii noocaaseed xilligii diraacday dadki intay meeshaa faadhfaadheen iyo in biyo ah ka heleen, intii lagu duulay oo maamulku ku baxay, gobolku soo amray oo hoggaanka nabadgelyada ee degmada oo dadkaas dhankaa ah uu ku baxay oo waa la qaatay, yaa xoolihii oo dul taagan yaa laaskii yaa la awday. Iyagii baan la yaabay, wuhi waxaan la yaabanahay maanta dembiga aan gallay. Marka dadkaas meesha ay tahay ilaa toddoba sideed deegaameyn oo beertii dadka ay ka mid tahay laga sameeye, dadka gaarka looga sameeyey. Marka arrinta deegaameyntu waa saas. Waxaa weeye istiraatiijiyad baad moodaa in la fulinayo. Waxaa ka mid a hadda Meesha la yidhaaho Gumaro oo dad beerihii ahayd, dad baa lagu laayay, mar walba lagu laayaa. Xidhgalool baa ka mid a oo dadkii deganaa mar walba laga soo barakicinayo. Waxaa ka mid a hadda dhulka aan sheegayno, meel Argeegta loola baxay, Buundbada Xangeeyeed beerihii ahaa, dhulkaasoo dhan waa intaa dadku way cabanayeen. Anigani xitaa waxaan ka mid ahaa dadkii maamulka gobolka, madaxweynaha cabashada u geeyey. Dadkan hadda qoyskan dhibku ku dhacay si khaasa dhaqankooda annagoo ilaa shan ah yaan u tagnay, markhaati bay lahayd. War dadkan soo kala qabo madaxweynow, deegaanka sidii loo deganaa waa la yaqaanaaye, dadkan soo kala qabo. Maalmihii u dambeysay hadda kolley idinku waxaa tihiin dadka miidiyaha ku xidhane, aad baad u arkayseen baan u malayn xilli uu madaxweynuhu baarlamanka iyo la shirahayay inuu yidhi meesha xaaladda Birqod xaalad adag baa yaa ka jirta, tallaabaan ka qaadaynaa. Xal bay u baahnayd oo in dadkaa la xalliyo oo wixii aan meesha ku jirin. Soomaalidu waxay tidhaa haddaad aragto wax isqaban lah, ama wax ku jiraa laga saarahayaa ama wax meeshaan ku jirin baa la soo gelinayaa, oo intii salka dhulka la dhiga la dhihi lahaa dadka la yidhaahday u baahnayd, war muxuu waxan yahay, tallaabaan ka qaadaynaa. Idan tallaabadii waxaan u fasiranay inay hadda noqotay dadkan la laayay baan laynaynaa, saasay u ekaatay tallaabadii.
Ugaas, waan imayna dadka la laayay. Madaxweynaha markaa u tagteen ee arrintan aad kala hadasheen, muxuu idinku yidhi oo idinku jawaabay?
Xilligan harta dhacdadan dhacday waxay ahayd hadda Rabadaan 10-keedii ama bishii afraad 4-teedii bay ahayd dhacdadu. Almost maanta waxaa laga joogaa ugu yaraan 30 iyo dhowr beri. Dadkaas iyagoo jooga oo beer mudanhaya, sidaad idinkuba aad maqasheen eed la socotaan, yaa intii lagu soo baxay baa la laayay, badhna la dhaawacay, badhna la laayay. Afar xubnood, afar nin oo aan wax xabaadha iyo wax xinjir ah iyo wax ka horreeya uusan jirin baa la laayay. Si xun baa loo laayay, welibana dhaqanka hadda dadka ka baxsan. Waa la dhaawac tiray, macawisii baa laga furtay, waa la jiijiiday dadka. Wixii muthulaadda la dhihi jiray suura xumaynta ahaa yaa lagu sameeyey. Arrintaas dadkii waa la soo gurmaday, dadkiina waa isxakameeyeen, dadkii waddanka joogayna way qabteen iyaguna. Wax dhacdoy dadkii ka sameeyeen ma jirto. Dowladdu waxay soo dirtay laba wafdi oo midna odayaal dhaqameed ay yihiin, midna uu yahay maamulka nabadgelyada iyo xafiiska ee madaxweynaha dadka socda ay yihiin baa la soo diray. Dadkii kolkii lala hadlay, dadkii xalkii waxay yidhahdeen waxaan rabnaa annagu sida aad na leedihiin wax nabadgelyo daraa ma samaynayno, laakiin laba arrimood baan rabnaa: dadkii gacan ku dhiiglayaasha in lasoo qabto, waxa nalagu laayana waa nala barakicinayaa oo dowlaa nalaysa iyo maamule, in dhulkii nalagala hadlo oo aanu dhulkan deegaameyntii iyo dhulkanagii nalaga qaaday in nalooga kaco yaan rabnaa. Arrintaa way noqdeen waftigii, way ka garaabeen, madaxweynahay u tageen iyo Mustafay u tageen. Wuxuu yidhi warbixinta bay sidayba ugu sheegeen, dadkaasi dhul bay doonahayaan in lagala hadlo yay rabaan. Okay, dhulkan kala hadlaynaa buu yidhi. 11 oday oo ka tirsan beeshaas la laayey yuu u yeedhay, way la hadleen, way u sheegteen waxay qabeen. Wuxuu ku yidhi waxaan magacaabi guddi, dhulkii baa laga hadlay, aniga dhigna ima yaallo, dhaqan kalena kama hadlahayo, dhulkii baan ka hadlaynaa buu yidhi. Welibana wuxuu ku yidhi guddi baan magacaabi, guddidaa ciddii aan adu aragtaan inaynan idinku habboonayn ood ka qabtaan waxuunad ka qabtaan waan ka reebi buu yidhi, waad ka hadlaysaan. Kolkaa haddii tala la soo gaadhana taladaana jaanis baa laydin siin aad kaga doodaan. Arrintaasaa odayaashii loo sheegay, waxba kamayna hirgelin. Muddo badan kolkay joogeen oo hadda sidaan sheegayna 60-ka beri maanta ay joogto arrintii xalkeeda inaan loo socon, kolleyba wax kale mayna samayn. Odayaasha waxaa la ii sheegay in guddi lasoo magacaabay, welibana dad kolkaa qoysahoo laba qoys ka koobanoo dadkii dadka ugu dhadhowa ahaa ee dhinac walba qoysaskii ku xigay ahaa. Marka meeshii dadkaasi xalka ay ka sugahayeen Waxaan u cunamin baa oo wixii uu madaxweynuhu ka ballan qaaday ee xukuumaddu waan samaynaynaa ay yidhaahdeen wax ka duwan baa yaa loola yimid. Waxa mayna samayn, dagaalla mayna samaynin, shir bay qabsadeen. Shirkoodii waxay yidhaahdeen waa inaan isxakamayno oo sidaa aan horeba isugu xakamaynay laynoo yidhi aynu isxakamayno, wax dhacdana aynaan samaynin. Dadkan la laayay een xalka loo helinna aan agoontii ilmatir wax la yidhaahdo inaynu u samayno. Arrintii jawaabteedii waxay noqotay dadkii in la weeraro oo ciidan lagu soo bixiyo, 1500 oo ciidana deegaankay joogeen lagu soo bixiyo. Ilaa maalinkii dhibku dhacay iyo maalinka hadda ciidanka lasoo bixinna ciidamaha xitaa la joogayba oo dadka la joogay oo xogtooda dhan ogaa. Arrintaasi waxay keentay dadkii la laayey aan waxba samaynin, wiilashoodii la laayey, deegaankoodii laga barakicinayay in haddana weerar loogu daro. Barrow ciidankii ka baxay degmada Birqod ka baxay Hiiley meesha la yidhaahdo ee dhowr iyo tobanka kilomitir u jirta lug bay ku galeen, habeennimay guryaha galeen. Qoladna lug bay ku galeen oo 30 kilomitir Birqod u jirta. Geri go-an iyo intii laga wareejiyey Huus alihi Harcadday la wada baadhay yaa maraasawirta lagu daadiyey, Qolod bay haddana ku galeen. Waxaad moodaa xilligii ONLF ay raadsanayeen New Boolisku sidiisiibuu ciidankaasi u lugeynhayaa oo habeen madow reeraha u gelahayaa. Waxay ii sheegeen dadka xubno ka mid ah dadka meeshaa joogay, waxaa noogu dambeysay arrintaa xilligii ONLF ay islaynhayeen iyo New Booliska ciidamadii TPLF ay Tigreega ee Ethiopia islaynayeen baa noogu dambeysay. Dadkii noocaas ahaa ilaa iyo hadda qori baa madaxa laga hayaa. Ciidanku ilaa iyo hadda dadka haddee argagaxa iyo waad ogtahay dad abaarka soo dooga oo dhibaatadii iyo dacatigaadu way soo maray oo ciidan arkay inuu kala fakan oo ruuxa weyn uu khalkhal ku dhici oo ilmaha yari uu baxsan. Laakiin hadda wax aan dhibaatada ahayn oo laakiin ciidanku laftiisa yaabanoo leh, waan la yaabannahay waxa xaaladani ay ku jirto. Waxaa kaloo dhacday dadka odayaashiisii in la soo xidhxidhay, Ugaas Maxaa Askar iyo xubno kale, Cabdulaahi Shaqlaan Dhakool isagana in la daba ordahay iyo odayaashii kale xabsiga ay ku jiraan. Waan garan weynay ruux la dilay oo garowsho u baahnaa oo u baahnaa ilmo ka tirid oo u baahnaa mandheer garteeda lagu raadiyaa. Ruuxi hadduu xal ogol yahay uu leeyahay war waxaan laygu dilay igala hadal, inaad tidhaahdo inaad weerarto, macnaha arrintii waxay u muuqatay maxaad u dagaalami laadihiin oo dadku arrin meesha in la fuliyo la rabay ood isleedahay inay dagaalamaan oo kolkaa la xallishado naftooda iyo dhiiggooda iyo deegaankoodaba yaa fuli weyday baan anugu yaa kolley iyo dadku isleeyihiin oo istiraatiijiyada. Marka xaaladdu saasay tahay, xaalkuna waa sidaa.
Waa hagaag, aad u mahadsantahay ugaas. Nin ugaasaa tahay, nin muxtarimaa tahay. Kolleyba dee dadka odayaal dhaqameedkaha waa kurkii bulshada weeye. Waxay gooyaan iyo gartay galaanna waa la qaadan jiray iyo go'aamadooda, oo inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay wax badan uu maal iska waxaysmay, haddana waxaan rabaa bal gobolkan Jarar dhacdooyinka hadda beelaha islaynaya meelo kala duwan bay ka dhaceen oo Jarar keliya maahan oo meelo badan bay beeluhu isku laayeen. Laakiin gobolka Jarar waxaan rabaa inaad noo sharaxdo si kooban muxuu kaga duwan yahay gobollada kale oo dhacdadan ay u noqotay mid xal loo waayo. Meelo badan ay ka dhaceen laakiin waa la xaliyey. Muxuu gobolka Jarar kaga duwan yahay gobollada kale?
Runtii horta waa arrin isweydiinteeda leh oo ruux walba uu isweydiinhayo oo idinka laftiinnu sidaa aad sheegaysaan, ilaan maalin walba xogogaal baa tihiinoo saxaafaddii iyo miidhiyihii baa tihiin ay dhegihiinna ugu badatay. Kolleyba horta waxaa jirta dadku hadday dad kala duduwan yihiin maamuladu waxbaa la iswey, xog baa la helaa. Maamulka hadda jira madaxweynuhu gobolka Jarar buu ka soo jeedaa, wasiirka madaxtooyadu gobolka Jarar buu ka soo jeedaa, laba ku-xigeennaa jira, mid ka mid ihi labaduba gobolka Jarar bay ka soo jeedaan, laakiin mid wuxuu ka mid yahay bulshadan hadda lagu hayo Culaysyada goobo ka mid ah. Ninka kalena waa labadaa nina sheegay bay yay junfo isu sii yihiin. Waa xaggii maamulkii kore. Taliyaha komishinka booliiska hadda Liyu Booliiska wiilka haystay, isaguna sidoo kale waa gobolka Jarar. Guddoomiyaha degmada iyo hoggaanka nabadgelyada ee maya, guddoomiyaha gobolka iyo hoggaanka nabadgelyada gobolka iyo taliyaha ciidanka booliiska, saddexdaasuna waa junfo hoose. Saddex iyo saddex, lix. Lixdii u sarreysay ee warku saddexdii ku hooyanhayay iyo saddexdii gobolka joogtay, labadii gobolka joogtay iyo ninkii ciidanka amniga haystay u dhexeeyey, dadkii saas ahaa kolkay noqdeen isku hal junfo, arrintii xalkeedii baa adkaatay, lianna wax dhankan ka soo fadhiisan oo cabashadiisii la tixgelin ma jiro. Marka gobolka Jarar maamulkii min kor ahaa ee kililka ahaa iyo maamulkii yaa intiiba isagii tahay. Kolleybana waxaa jirta Mustafa maalinkii hadda xukunka uu yimid, koluu soo wareegahayay oo Dhagax Buur yimid, wuxuu yidhi waxaa jira nin qabale loo sameeyey oo islaantiisiina qabale loo sameeyey oo wiilkiisiina qabale loo sameeyey. Intaa idinku kumaydaan jirin dadka ugu xunxune dadka maamulka
Aan waxba la siinin.
Dabada ka riixayana waad ahaydeen ee dabadhilib. Idan waxay u ekayd arrintaasi.
Ayuu la hadlayay madaxweynuhu?
Reer Dhagax Buur buu la hadlayay. Markaa fariin uu dirahayo yo idan waxaad moodaa gobolkii iyo qabaleyaashii halka ruux iyo wixiga la siinayay in dad laga raadinayaad moodaa meesha hadda.
Aad iyo aad.
Marka aad baa loogu wareersan yahay xalka.
Waagaag, ugaas, inta waxay Soomaalida waxay dhahdaa caycay dhaaftay geeska qaba ay dhahaan. Inta hadda ani aan kaa aqaanay waa markii ugu horreysay aan arko adiga oo warays bixinaya oo ka hadlaya xaaladda deegaanka ka jirta. Inta aysan macnaha hawshu halkaa gaarin oo aadan warbaahinta la hadlin, ma isku dayday in bal xal kama dambaysa loo helo waxa ka jira gobolka Jarar?
Waad mahadsan tahay. Waa run, welibana ma ihi, ma jecli dadka inuu horboodo, leanna anugu qadiyad baan ku soo barbaaray. Maalinkaan indhaha kala qaaday waxaan arkahayay gobonnimo doon iyo qadiyad. Kolkii anugu aan indhaha kala qaadayna 78-ka ama 77 kolkii laga soo gudbeen indhaha kala qaadayba, fikirkaasaan ku biiray. Kolba heer aan kaga jiraba oo ilaa anoo fikirka aan dhaqanka ku soo galay 36 sano ee ugu yaraan adugu 1986-diina xilkan hadda dhaqanka ah waalidku ay banneeyeen baa dadkii aan ka dhashay ay egmadeen. Intaasoo dhan iyadoo ah ma jecli, horeyna waa sidaad adugu sheegaysayba, uma jecli xal mooye inaan ama wax buunbuuniyo ama aan raadiyo. Laakiin Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin faras dabadii ka degay waxu dhaamuu waayey.
Dan buu mooday.
Dan buu mooday.
Waata.
Waayo ma aha waxyaalaha kuma jira dhinacyadiiyaa laga dega ama laga fuulaayo lagama dego. Idan bal inaan ifinno yay arrintaasi ahayd. Kolkii sida aad sheegi madaxweynaha, anuguna u arkahayay inaan ahaa nin dadkii welibana ku jiray barnaamijka, isaguna xilliyadii dambe, xilligii hore maamulku ku jiray, laakiin xilliyadii u dambeysay dadkii noqday hadafka dhibaatadu ka soo gaadhay buu ahaa. Annagoo si guud aan leeyahay waabad isu egtihiin oo waxyaalaha barhkood waabad isaga egtihiin, waxaan isku dayay inaan aad ula shaqeeyo, talo badanoo hoosena aan siiyo, ilaa loo malaynay kol la dhihi jiray dadku waa aad buu ugu dhow yahay. Runtii waxba kamaana hagranin, xitaa isaga lafiisaan uga nasteexeeyo xukunku wuu dhammaadaa, laakiin nin dhallinyaro aad tahay, aqoon-yahana, jagooyin soo qabtay, jagana waad gaadhay. Marka xukunkan hadduu adkaado ha isku dayin inaad dhiig aad ku raadisood faraha la gasho, waayo bulshada inaad ku soo dhex noqoto oo waxaad u baahan tahay aad si xora ula noolaato, nin daayarna waa tahay. Marka aad baan isugu dayey inaan uga nasteexeeyo oon xalka qayb ka noqdo. Marka laakiin nasiib darro waxba kama hirgelin arrintaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Ugaas, fariintaada bal ugu dambaysa. Ileen, Ugaaskii baa hadlay haddii la yidhaahdo, dadku dhegtay taagayaan. Waxa lagaa rajaynayana waa wanaag iyo nabadgelyo iyo midnimo iyo walaaltinimo iyo in caqabad kasta iyo wax kastoo mushkiladaha xal loo helo. Fariintaada ugu dambaysa ee aad u dirayso madaxweynaha oo dee ah hoggaanka ugu sarreeya deegaanka, maamulka gobolka iyo kuwa degmooyinka iyo sidoo kale odayaal dhaqameedka labada dhinacba?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta si guud bulshada waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay dhibaato badan bay soo mareene inuu dhibaatada ka bixiyo. Waxaa kaloon leeyahay dad walaalo ah oo isku diina oo isku dhaqan oo isku jinsi ahoo wax dhex galay oo kale uusan jirin yaa tihiin. Intaasina waa qaali. Marka horta dantiinna Allaha dantooda Allaha garansiiyaan leeyahay. Waxaan u horreysiinayaa dhaqanka. Deegaankan deegaan dhibaato ku soo jiray buu ahaa, iyo ummaddan qowmiyaddan Soomaalidu dhibaatay soo marto oo gumaysi baa haystay. Waxa dhaqahayay waxay ahayd ee keliya yaqaanaan dhaqan buu ahaa waagii hore. Maamul aan iyaga ka dhalanin oo xitaa kolkii dhulkooda la keeno, ninka deegaankooda la keeno waxaa lagu siin jiray tropical maxayga waxay dhihi jireen lacag xilliga qoraxda iyo meesha uu yimid lacag dheer yuu lahaan jiray. Dadkaas dowla ma dhaqaynin, dadka dhaqanka ah baa dhaqahaya. Sida aan kuu sheegahay, dhulka way kala mulkiyeen, way wada dhasheen, qaraabtinimo iyo xidhiidh baa ka wada dhexeeyey. Horta waxaan leeyahay dadkii dhaqanka ahaa doorkiisii ha ku soo noqdo, oo doorkii dhaqanku uu lahaan jiray ha ku soo noqdo. Waxaa dhib yaraanaysa in la yaqaano oo intii nin gaadhi saarani uu intuu tago meel uusan ogeyn indhaha ka ridi lahaa. Dadka dhaqanka iyo dadkooda xalkiisii horta ha u soo degeen. Dowladdana waxaan dhaqanka horta saasaan u soo jeedinayaa aniga ila midka ah, oo dowlad iyo cidnana aan uga gabanin, lianna hadda intii la magacaabay guddi oo dhaqana la magacaabay yaa ciidan laga dabadirahaya oo dadkii lana weerarahayaa, ugaasyadii iyo dadkii birmagedyada ahaana in la caydhsanhaya in la xidhxidhahaya ay tahay. Idan iyaga laftoodu sidaas sharaf uma aha. Marka horta doorkii dhaqanku ha muuqdaan leeyahay, waa dhaqanka arrintiisii. Qolada maamulka dowladda iyo xukuumadda iyagana waxaan ugu baaqi lahaa, horta xukun wuu tegi oo nin wax xukumaya, welibana xukunkan hadda ah ee Mustafa uu joogo madaxweynuhu, waxaan u malayn waad ogtihiin oo intaynu noolaynba idinku aad yaryaraateenbe, maamulkii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey hadda isaga bedela midaan xabsi gelini ma jiro. Ku ku jira iyo ku dhintay iyo ku ka baxayba nimaan xabsi soo marin ma jirin. Raggaasi wax iyagu galabsadeenna inta badan ma ahayn, raaligelin dad kale iyo dadkoogada dacatiga ay ku samaynayaan bay ahayd. Marka waxaan leeyahay waddadaasi horta waa waddo furan oo lugta way waddadii saas ahayd way furan tahay. Waxaa kaloo dheer, dadkaaga haddaad tidhaahdo aad dadkaaga dhexdiisa aad xallin weydo, haddaad xallisana aakharana haddee Ilaahay baa waa mas-uuliyad ku saaran oo wax alla wixii ka dhaca maanta, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun fii raciyati. Mustafa unbay maanta saaran tahay wixii deegaankaas ka dhaca. Marka horta mas-uuliyaddaada Ilaahay kaga cabso baan leeyahay, oo dadka u insaaf, oo intii ku habboon ruux walba, ka kuu dhow iyo ka kaa fogba, likulli dii xaqin xaqa yaan ugu baaqi lahaa. Berrina wax reebo, waad la dhalatay dadka, ubad baad leedahay, wax walbaad yaa kuu furan. Waxaa kaloon leeyahay dhacdadan hadda ah dadku xal bay doonayaan. Wixii aad u ballan qaaday ruuxa mas-uulkii waxaa loo baahan yahay inuu qowl leeyahay, leanna waxay Soomaalidu tidhaahdaa qowl ruux weyn ka dhacay waa qolof geed ka dhacday bay waagii hore dhihi jirtay. Ruuxa mas-uulka iyo afkuu yidhaahdo inuu ka fulaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay ballantii aad qaaday dadkaasi taasay kaaga fadhiyaane, weerarka iyo ciidamada ka daa, xalkii aad u ballan qaaday u samee, adugu u samee, walow aynan filaynin maanta oyna cadaalad kaa filaynin oo horay ay u soo waayeen, haddana haddaad samayso haddee waa la arki. Marka Madaxweynahana saasaan ugu baaqi lahaa. Odayaasha maamulka gobolka Jarar, Soomaalidu waxay tidhaahdaa war laqanyana tixgeli. Show waxaa la arkay nin hilibka si adag u cunaya baruurta ah. Marka waxaa jirta laqanyo la yidhaha hilibka lagu laqanyoodo. Dadkan deegaanka ee deegaanka Jarar degan iyo maamulka gobolka iyo hogaamadooda iyo guud ahaanba dadka, waxaan leeyahay war laqanyana tixgeliya. War dadku wuu wada dhashay, dhammaanna mahayo. Deegaankan haddii la degayna xabad laguma kala mulkiin, waxaa lagu wada degay samo iyo qaraabtinimo iyo tolnimo iyo biyo kala cab bay ahayd. Marka saasaan usoo jaadin lahaa iyagana. Waxaan rabay inaan xuso oo aan idhaahdo ciidankan hadda socdaa Sibi, haddee roobkaa cidlada ku helahaya, dhibaato unbuu isaguna la kulmahayaa. Wiilasha la wareejinhayo ninkii dembi soo galay way arkaan ee shalay dadkiisii dhibaato u soo geystay, noocuu doonaba ha ku geystee, iyaguna way arkaan. Waxaan ugu nasteexayn lahaa inay dadkooda u turaan oo aynan amar khaldan aynan ku fulinin. Taliyaha booliiska hadda ninka laga dhigay, taliyaha Liyu Booliiska ahaa, anu waxaan leeyahay wiilkan nin daayara waa tahay, deegaankana waad ku dhalatay, welibana khaas ahaan dadkan degmada Birqod ku dhashay wey, deegaanka waa taqaanaa. Haddaadan aynan ku jiidanaynin ama cabasabiyo ama aadan si kale kaa noqonaynin, deegaanka waa taqaanaa, dadkuna waa dadkaagii. Ciidamadan dadkan birmageydada ah, ugaasyada reerkoodii la laayay ee lagu ooyahayo, waalidka la gablamiye, agoontaasayda wadda ciidamada ka soo celi, saasaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo aan kaa iloobay, dadka hadda aad og tahay ee deegaanka intaa leeg ah, waxaa jirtay hadda wadadan meeshan Isdabadeg la yidhaahdo, guddoomiyihii gobolka ee hore ee Nogob, Khadar Maxamed Ismaaciil, Ugaas Maxamed Ismaaciil, nin Aadan Ildheer nin la dhihi jira u dhalay, iyo nin kaloo Geylab la yidhaahdo qurbaha joogo Ingiriiska ka yimid, wiilashaas iyagoo mar ayaa lagu afduubay oo dad shacbi ay afduubeen oo intaa ay haysteen. Marka war walaalayaalo, dadka dhibaatada iyo xumaantaas kama dhaxaysaan leeyahay, ha laga daayo dadkana xuquuqdii uu ku lahaa deegaanka. Dadka intaa leeg barailkaas, waxyaalaha la yaab kale, hal ruuxoo maanta matalaad oo ay ku leeyihiin deegaanka ma jiro. Waan ugu tagnay annagoo ugaasyadii iyo dhaqankii iyo salaadiinta oo dhan baan madaxweynaha ugu tagnay heer kasta. War dadku soo xitaa inaad maamusho ma doonaysa, ila irid baaba laga furtaa xitaa laga gale. Marka saasaan leeyahay, dadku xal bay doonayaane, xalkii aad u ballan qaaday ha lagu dhaqo, ha laga daayo madax kararka iyo waxa ayna qaadi karinayna diyaar ku ahayn ee lagu rarayo. Intaa wixii ka badan waxaan jecel lahay in la qaato waanada iyo waxa aanu sheegnay. Hadday taasi dhici weydo, hadda haddii laleeyahay wiilasha war agoontii aan mag siinaa la yidhi, haddee dib dadku xaq waxay u leeyihiin inay ka fakaraan inay ka tirsanaan hayaan meesha, oo ama degmooyinkaas ay Jarar ka tirsanaan ama gobolkaas iyo intuu dadkaasi degaba inay maamulka ay ka dibba uga tashaan haddayna dhicin. Xubnaha ugu jira dadkana haddee matalaad kumaba laha horta, laakiin haddii degmadii iyo meelahan munaasab ay jiraan, iyaga laftooda waxaa iman doonta inay dadkooda ay la dareen noqdaan, aynan garab istaagin dhibaatadiisa.
Aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag, waa mahadsan yahay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Maxamed Gaata oo ka mid ahaa odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed oo aan ka wareysanayna xaaladda deegaanka iyo weliba gobolka Jarar ee dhacdooyinka ka dhacay ee dadka lagu laayay. Waxaan rajaynayaa in taladaas iyo waanadaas iyo baaqa uu soo jeediyey ee nabadda ah la qaadan doono, islamarkaana maamulka deegaanka ee ugu horreeyay Madaxweyne Mustafe ay xal kama dambaysa oo deg deg aha ay deegaanadaasi kusoo dabaali doonaan haddii ay baha wadalo ogolaado. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.